Anoo og in dagaalku maanta uusan bilaabanayn oo hore loogu jiray, laakiin waxaan leenahay qof waliba markii lagu jiro cibaadadii acmaasha wanaagsan lagu jiro, limithli hada falyacmal alcaamiluun, diineed la soo istaagayaan waxna aysan kaga sugnayn uu nabigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey nabigaynu: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddii aan haleelo waxaan la diriri doonaa sida reer Caad iyo reer Thamuud oo kale, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan is-xusuusino inaan ka mid noqonay wixii uu nabigu tamaniyey dadkii nasiibka u yeeshay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabigaynu wuxuu tamaniyey inuu la dagaalami doono, meel ku ogaan doono kuwan oo sida Caad iyo Thamuud ula dagaalami doono. Fa inamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum. Meeshii aad kula kulantaan kulaayu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa guul iyo farxad ahayn culamaa udiinka Soomaaliyeed ay mar hore dadka uga hadleen, u sheegeen waxa ay tahay khawaarij iyo waxa ay mudan tahay oo ah in lala dagaalamo, gacmahoodana ay kula dagaalameen. Waxaa mar kale guul ah in dowladdii Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn qaadatay in khawaarijta dalkayga laga cirib tiro oo dowladnimo iyo dowlad iyo shacabba la wada qaatay. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa in fardi fardi iyo qoys qoys iyo famil famil iyo qabiil qabiilba loogu kaco nimankaas, nin waliba meesha uu kaga aadan yahay inuu ka soo xoreysto. Xornimo noogama horeyso, gobonnimo noogama horeyso, guulna noogama horeyso inaan khawaarijta dalkeenna ka xoreyno. Iyadoo aan gambasho lahayna waxaan leenahay aan la dagaalano oo aan ku sifowno wixii uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Jannada waxaa iska lahay ninkii ay dilaan ama ninkii dila ama ay dilaan. Waa janno aan ku raadsanno, waa cibaada aan Ilaahay ugu dhowaano, aan iska dulqaadno oon diidno heeriyada nagu habsatay. Intaasaan kelimadii culummada iyo iftitaaxayga aan kusoo gaabsanayaa. Waxaan u rajaynayaa dadkan maanta halkan ku kulmay inuu Ilaahay sawaabka waafajiyo, talada wanaagsan oo isugu yimaadeenna waa ugu hambalyaynayaa. Anoo og in dagaalku maanta uusan bilaabanayn oo hore loogu jiray, laakiin waxaan leenahay qof waliba markii lagu jiro cibaadadii acmaasha wanaagsan lagu jiro, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Dadka hormaray oo arrintaas maanta magaca iyo qiimaha ku yeeshay Ilaahay agtiisana waa nooga dhow yihiin. Inta dambaysana yaanan fiirsanin, aan hore ugu wada istaagnaan leenahay. Aquulu qowli hada wa astaqfiru llah lii walakum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.